Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dhacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada, kaalaya kaalaya. Horaa waxaa laidinkugu sheegay war siyaasadda Soomaaliya waa afbuurba, waa afbuur, afkood buurto bis, waaba siyaasadda Soomaaliya ku dhisanba. Reer Somaliland waxay xabsiga u taxaabeen firiqadaas Aragsan la yidhaahdo. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin haddaad foolxumadeeda naga xarayseen, laakiin Daarood waxaan dhihi lahaa firiqadan ma naga xaraysaan, firiqadan xareeya, firiqadan ummadda ka qabta, firiqadan Isaaq firiqadoodii waa xaraysteene, Daaroodow firiqadiina xaraysta, firiqadan naga xidha oo meel geeya insha Allah. Waxaan maqlayaa waxaa laga tegey Khaatumo State oo Soomaaliya maamul goboleedada loo yeedhay ee madaxweynuhu isugu yeedhay, wallahi yiri kuma jirto bartira buugga kuma qorna, waa garanay, iyadana waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Balse barnaamijka sheergareeya, aada u sheergareeya, meel gaarsiiya. Horaa waxaa loo yiri dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambe ayay leedahay. Yaa dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambe ayay leedahay. Puntland waa laga loo joojin maa, waa laga boodaa. Horaan waxaan idiin dhahay ninkii aniga iga dheer aiga boodo, ninkii aniga iga dheer aiga boodo. Maanta warqadda uu soo saaray madaxweynuhu ee 20-ka bisha la isugu yeedhay maamul goboleedada waxaa ugu horeysa Puntland. Puntland baa ugu horeysa.
Puntland waxaanu ku xasuusanaa wiiggii hadda lagu joogo, wiiggan hadda lagu jiro, waxay tiri dowladda federaalka Soomaaliya wax la yidhaahdo maba naqaanaba. Oo hee, kalsoonidii baan kala noqonnay. Oo hee, wax isugu kaaya jiraa ma jiraan. Oo hee, safiirkii Kenya jug, safiirkii Etoobiya dhuusa maasha la yidhaahdo Garowe jug. Maanta marka beri 20-ka bisha aniga waxaan sugayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo dhex taagan Muqdisho. Maan sugayaa hadda? Haa dhaha de ama maya dhaha, soo qora bal, share gareeya barnaamijka, aad share gareeya. Waxbaan isweydiinaynaa wigana, waxbaan isweydiinaynaa, wax yar baan isweydiinaynaa. Mise dadka dhagahooda iyo afkoodu isma maqlo? Dadkan dhagahooda iyo afkoodu malaha isma maqlaan. Xasan waa ognahay, derbigow soo taabtay, isaga derbigaa soo celshay. Sheekh Shariif baa meyd u dambeeyey, waa soo kala dhammaadeen. Siciid Cabdulaahi Daniyow, berri ma inta diyaarad soo raacdo, kollay baabuur soo raaci mayside, inta diyaarad soo raacdo maa Muqdisho maaye asaa shirka ka qayb galay? Haa iyo maya soo qora bal, haa iyo maya ii soo qora. Siciid Cabdulaahi Daniyow, Xasan waa Xasankii, Xasan Sheekh Maxamuud waa kii. Doofaar waa doofaar, ey waa ey. Ey haddii la dhaqo, la dhaqo, la dhaqo, la dhaqo, 10 sano soo socota la dhaqo, amau daahira doofaarna amau daahira. War Xasan waa kii. Waxaa la yaabanahay dadkan Soomaaliyeed ee qof jiifta oy taqaano tuusiisa. Aan la yaaba meeshaan hal midaa la yska rabaa, hal mid. Xasan Sheekh Maxamuud step off, officeka ka baxa. Doofaar waa doofaar. Caafimaadka Soomaaliya wuxuu ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska ka baxa. Nin dhaha ma laleeyahay? Qof tiraada ma laleeyahay? War annaga doofaar maalin walba, maalin walba barafuun ma marayno. Doofaar maalin walba shaambo ma ugu qubay karno. Runtaan idiin sheega aniga mugta, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, wardawada lama gaaro. Cudurka Soomaaliya haya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow stop off ha la yidhaahdo. Waraa waxaa loo yidhi dheriga oo dhadhaarada loo kala wareejiyo dee maraqa ma macaaneeyo. Wax walboo dan oo la sameeyo oo dunida yaallo oo la isu keeno, Xasan is the problem. Dee annaga marka cudurka fardaha ku jira, adeer, dameeraha ha nooga gubinay. Xasan step off. Carruur uu dhalay sidoodii oo kale ayuu caawa wuxuu taagan yahay shir ha la isugu yimaado. Oo maxaa gacma kuugu jira? Maxaad haysaa? Maxaad ummadda Soomaaliyeed sii hee? Maxaa ummadda Soomaaliyeed kaa dhigaysaa? Aniga dacar nabad iyo nolola, Xasanow, haddaad inta dhimato soo noolaato xitaa ku aamini maa. Wallaahi haddii inta Ilaahay nafta kaa qaado uu nafta kugu soo celiyo oo Ilaahay yidhaahdo waa Xasan cusub, wallaahi waa ku kufrinayaa. Qaada maa waxay doonta ha noqoto, saa rabtaan idinku u sheega, waa idinku soo celaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xasan Sheekh Maxamuud hadduu inta nafta ka qaado ou soo nooleeyo uu yidhaahdo waa niyu Xasan, wallaahi xitaa ma qaadaayi. Haddaan doona caawa aan ku dambaabo, say rabtaa meesha rabtaa ha gasho. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasankii, waa doofaar. Doofaar ma daahiro. Maanta ma inta dad isugu yeedho a waxaa leedahay kaalaya shalay intaa ula ordaysa shirkii aad Sheekh Shariif ilma adeertinimada ugu qabatay Nairobi miyaa ku soo deeqi waay? Ma maanta Soomaali ka raadee? Shalay waxaa Sheekh Shariif ka raadisay, ma Soomaali ka raadee? Waaba share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer la gaarsiiyo. Annagu cawaan ma nihin. If Somalian people they think iyo cawaan, war annagu cawaan ma nihin dee. Runtaan ka hadlaynaa moogta iyo xaqiiqada. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Yaa isugu yeere? Haddaadba Soomaali isugu yeerayso oo Soomaali la raadinayo, Kuwa dhiiggoodu qoyan yahay ee dhiiggooda ku xoreeyey Soomaalinimo, magacii Soomaaliyeedna soo celiyey, taniyo Muqdisho xambaarsanaa, maxaad uga reebtay? Dee tell me. Maanta Soomaalinimada aad Siciid Cabdulaahi Dani ka raadinayso iyo Puntland oo aada ka raadinaynin nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Khaatumo State aada ka raadinaynin, Xasanow, aniga ma la ii sheegi karaa? Madaxayga ma la geli karaa? Maxaa uga reebtay? Yaa la sugaysaa? Yay Soomaalinimo ka baryayaan? Yaa Soomaalinimo ka xiga? Yaa maanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed yaa Soomaalinimo number one ka ah oo dhiiggooda Soomaalinimo u daadiyey? Mise kuwii ay ka soo daadiyeen oo dhiigga ka daadiyeen oo dhiiggooda ku daadiyeen ayaa la sugaysaa inay aqoonsadaan? Iyo doorku inay aqoonsadaana la sugay, soo maha? War bal dee barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Anigu su-aalaa la isweydiinaya. Waxa aan saacaddan la soo jeedo, aniga cidna lacag uguma siiso, cidna lacag kagama qaato, laakiin waxaan la hurdi waayo oon calooshayda ku hayn waayo ayaan halkan keenaa oo aan ka hadlaa. Aragtidayda gaaban baan ka hadlaa. Soomaalinimada aad raadinayso iyo maamul goboleedada aad isugu yeerayso kulligood waa ey eyu dhashay. Anaa hadda dhahaya, madaxweynayaasha aad isugu yeeshay kulligood waa orgoblayaal, waa mici ku dhiiglayaal dhammaantood. Marka laysku daro, ninkuu doona ha noqdo, waa ey ay dhalay oo makhnuuda oo khaniisa oo doofaara oo saqajaana oo hooyadii wasay. Midaan aanu sanadka iyo barka ku dagaalamaynin ee aanu Soomaali 33 sannadood ay kala maqatay Soomaali isku keenideedii ahayd ayaad reebtaye. Maxay aniga Axmed Madoobe muxuu Soomaali ku soo kordhiyey? Nacaladi ha ku dhacdee, muxuu Soomaali ku soo kordhiyey? Qoorqoor muxuu Soomaali ku soo kordhiyey? Lafta Gareen muxuu Soomaali ku soo kordhiyey? Siciid Cabdulaahi Deni muxuu Soomaali ku soo kordhiyey? Madaale muxuu Soomaali ku soo kordhiyey? Noo sheegay. Guudlaawe muxuu Soomaali ku soo kordhiyey? Xasan muxuu Soomaali ku soo kordhiyey? War ma waxa kuwani aysan haynin baad haysaan? Ma dadnimada aan kuwan ku jirin baa idinku jirta? No, dadnimada iyaga ku jirtaa idinka idinkuma jirto. 33 sanood, 33 years I was alive, Soomaaliya maqnayd oo caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya maqnayd oo ay ictiraaf iyo dhiig iyo bakti iyo laf wadatay. Ninka ka soo riday maantana hubka loo soo afaysanayo, maxaad Soomaali ugu hiilinaysaa? Maxaad Soomaalinimo u raadinaysaa marka aad shirka aad iclaamisay aad ka reebto? Adeer, meeshaad ku raraysa ku rar, meeshaad marsiinaysa marsiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa Khaatumo State of Soomaaliya meel ay ka maqan tahay wallaahi baysan abdo iyo aayo dhalin. Inta timaadana dantooday ka dhex arkeen. Siciid Cabdulaahi Bari, Siciid Cabdulaahi Deni haddau inta diyaarad raaco berri calooshii weyneed iyo futadii weyneed inta qaato, waa nacas adkaaday oo uu ka dhaco magaalada la yidhaahdo Muqdisho, I say fuck you. Dhagahaagiiyo afkaagu isma maqlaan. Ey ay dhalay baadna tahay oo danaysta ah. Danta Daaroodna ma wadid, danta reer Puntlandna ma wadid, dan Soomaaliyeedna ma wadid. Ubucda buuran, caloosha weyn unbaad jawaan inaad ku soo ridato aad u baahan tahay. Anigu warka ma qarqarsho. Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dhashay? Haddau dhashaanan xitaa aaminin. Ma dadka aniga iga garaad iyo garasho yar? Ma dadka aniga iga aqoon yar? Mise dadka aniga iga fiiro yar? Shalay maaha, daraad waxaad ilahayd gabahaan u jaray. Okay, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Ninkaana ila dhegeysta, waa mas-uul reer Puntland. Anigu dadka iskama xogxogto. Shalay meyd maxaa u dambeeyey? Shalay baa u dambeysay. Shalay tadan qoyan ayaa u dambeysay. Bal ila dhegeysta mas-uul reer Puntland ah oo meeshan hadlahaya. Ilma adeerayaal, una ila dhegaysataan yaa Aawey ninkii rabaaba ha iska hadle, aniga yalow yalow waxba ii sheegi mayse. Barnaamijkan sheergare hadday Ilaahay taqaan hadal. Dadka doqomada mooda. Sheergareeya barnaamijka, aadu sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, kora laygu qaado, kora loo qaado, kora loo qaado, dallaca, dallaca, dallaca.
Halkaa marka la marayo, markaa maxaa isku haya dadka? Waxba iskuma hayaan dadka. Dadka waxba iskuma hayaan. Dadka waxba iskuma hayaan. Haddaan dadka waxba isu hayn, waxaa la rabaa in la kala ammaan helo. In la kala ammaan helaa rabaa. Ma la rabo in fidne la wacdiyo, in fidne la wacdiyo oo la yidhaahdo ha lagu duulo qolaha lagu duulo. Madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu yidhi doorashaan qabanaya. Doorasho yaa loo qabanaya? Doorasho yaa loo qabanayaa? Ma waxaa loo qabanayaa doorasho beertii uu lahaa ninka lagu dilay ee ku aasan ee mid carruur ku dhalay, carruurtiisii inay dhaxal u heleen oo aabbahood ay ka dhexleen aaminsan yihiin? Ma waxaa doorasho loo qabanayaa gurigii uu Xamar ku lahaa ninka inta lagu dilay lagu dhex aasay oo kii carruurta ku dhalay carruurtuu dhalay aaminsan yihiin inay aabbahood ka dhaxleen? Xamar yaa deganaa? Bakaaro yaa kaasa Balbalaara deganaa? Yaa Hodan deganaa? Yaa
It's just yesterday. Shacbi weynaha reer Puntland waxaa loo sheegayay shalay yaa doorasho loo qabaa. Dadka maxaa isku hayay? Dadka maxaa isku haya? Baa yesterday shacbi weynaha reer Puntland loo sheegaya. Mas-uul reer Puntland kan ma yahay? Kulligiina ma wada dhegaysateen. Maanta ma Siciid Cabdulaahi buruq buruq inta buruq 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 sidii Fartuun Balbalaarka baq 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 yiraahdo oo kaamera iska soo duubi rabaa. Haaya maya soo qorade, haaya maya soo qora barnaamijka, share gareeya, like-ta saara. Aniga runtaan idinkala hadlaya, xaqiiqadan kaala hadlaya qofka Soomaaliga ahow. No yalow yalow. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada. War ma cawaan baa tihiin? Yaa cawaana? Yaa la cawaansanaya? Who is fooling who? Ha, who is fooling who? Kuwa doqomada waa kuma? Waa kuwama? Ma idinka mise aniga mise dowladda mise Xasan? Yaa doqona? Awrkacsigu muxuu yahay? Xiriirkaad jartay, safiirkii Etoobiyaad Garawa geysay, that's all. Xasan Sheekh Maxamuud, stop of dheh. Maxaa cudurka kale muxuu yahay? Ma Soomaali baa is haysataa? Daarood iyo Hawiye miyaa is haysta? Ma Daarood iyo Hawiye isdila maanta? 33 sannadood hortood baa Daarood iyo Hawiye isdileen. 33 years ago bay isdileen Daarood iyo Hawiye. 5 biloodna ma socon, 5 bilood dagaalkaas. It's over, wuu dhammaaday. Ha ku dhammaaday dee. Danta Siciid Cabdulaahi Dandani haddii Villa Soomaaliya laga waayo, Puntland waa goosee. You don't care the publication, you don't care for the shacab, you don't care for nobody else. Halkaa taadaabaad fiirsee, diinta Ilaahay ha kaa saaray, halkaas xabadaha kaaga dhacday, Ilaahay kaaga baryey. Dhimbiil daboo naarta ka soo dhacday Ilaahay halkaa kaaga dhufto. Hataa berri subaxdii aad tagto meesha la yidhahdo Muqdisho. Waryaa, waa kuwama doqomadan? Doqomadu waayo. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, like saara, kor qaada. Xasan Sheekh Maxamuudow, adigu ma haddaa soo daariire? Ma haddaa dhalehe? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddou inta caawa cirka furo uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa nebi, xataa qaada maayo aniga. Maxaa dhacay? Malas khasba eedo maqasaba. Ninka maanta kursiga ku fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud, kursiga ha ka kaco. Soomaali badbaadadeedu saasay ku jirtaa. Haddii si kale la raadinayo kuma jirto, lama helayo, dawadaasi ma jirto. Cudurka dameeraha kaa gala haddaad faras ka gubto, adeer aday kuu taallaa, ka bixi maa weligiis. Waa hayaa jiradaas, waa dilay. Runtaa kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheega aniga. Laakiin bahashaan meesha ay leedahay oo ay fadhido, Xasan Sheekh Maxamuud stop off. Waxba Soomaali ma sii kartid. War maanta dalka Soomaaliya Etoobiya ayaa soo gashay Beledweyne, xoog bay ku soo gashay, xoog.
Tell me who can defense, who can stop them? Ii sheeg, adiga maa joojaay? Dhuuso maa ku joojiye? Dhuuso ii sheega dee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidanka soo galay ee ka soo tallaabay xuduudda Shabeelle ee Itoobiyaanka ah, caqligaagaa diidaya, caqliga kaagaa waa diidayaa haddaad damiir Soomaalinimo leedahay. Yaa defense garayn kara? Yaa wax u dhigtay? Yaa raba inuu difaaco? Yaa difaaci kara? Carar, yaa wax u haya? Toddoba madaxweyne ma difaaci karaan dowladda Etoobiya? Toddoba madaxweyne, toddoba maamul goboleed, no, ma daafici karaan. Motherfuckers, ma daafici karaan dalka Soomaaliya, ma daafici karaan. Shirka wadatashiga qaran, qaranku xagu jira? Xagu yaala qaranku? Qaranku mee? Qaranku mee? Waryaa, you talk shit. Qaranka aad ii sheegayso, sug, war iska sug, sug. Qaranku aawi?
Moobiladay dhacayaan, naagay kufsaayaan, baabuurtay dhacayaan, maxay reebayaan?
Qabashadayna waxaa waaye tuugadii oo Carbis ka soo badatay, habraha cajiinka inay kufsadaan, dadka ay dhibaateeyaan.
Tuug adeer u maahin, nalama dhalan, ma dhalin.
Carbiska iyo Muqdisho meeqaysu kilomitir isu jiraan? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay qaranka ka was, qaranka was, ftada ka was. Carbiska iyo Muqdisho intay isu jiraan? Ii sheega dee. Waa wax ka yar 15 kilometers ka yar waa. Villa Soomaaliya 15 kilometer bay u jirtaa, wax ka yar u jirtaa waa Villa Soomaaliya. Markaasaad aniga waxaa ii sheegay Etoobiya dalka ka difaaca. Soomaalida Soomaaliya difaacaysa, Etoobiya soo weeraraysa, Etoobiya lala dagaalamayaa. Safiirkii Etoobiyaan raacdaynay oo Garawa fadhiistay, madaxweynihii baa shirweyne qaran isugu yeedhay. Liars, beenaalayaal, qowm dulli ah oo been isu sheegaya tii oo wada dhintay oo baktiyey. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, yuhuudka Ilaahay ka furtay ee kufaarka ah ee kufriyey ee dhirtii ka dhameeyey dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin kuleel baa yimid, reer Gada waa gubanaynaa, reer Jubbaland baa gubanaya, kulaylka adduunkaa dhacaya, balaayada socota. Dhirtiina Axmed Madoobaa dhameeyey. Gem Soomaaliya waxay ka qaybgelaysaa climate change-ga. Markaasaa climate change-gay Soomaaliya ka hadlaysaa. Maalin walbana 800 oo baabuur oo geeda ah baa la qaadaa, waxaa fuliya. Dowladda Soomaaliya waxay ka qayb qaadataa climate change-ga adduunka. Dowladda Soomaaliya ka qayb qaadataa. Saa Axmed Madoobay dhihi laadahay joojiye, oy gacanta ka qaban laadahay. Axmed Madoobaa waxaa la dhihi laayahay war kursiga ka kac, waad is ilowda, waad seexatee. Agaa caqligii mee? Caqligii iyo diintii iyo xikmaddii intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaali waa ka raray, wuu ka raray. Ma beenaa isu sheegayna? War ma innagaa isqiyaanayna? Dadka dunida aynu u sheegnaan kusoo tuugsanna dee. 33 years waa noolaa oo Soomaaliya qasnay, 33, 32, 34 years waa qasnaa. Been, kadaab, makri, doqonnimo, tuugsi, axmaqnimo, jaahilnimo, fircoonnimo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, makriga Soomaaliya ka socda kow Ilaahay subxaanahu wa tacaala kow haddii uu nin sheekh ama wadaad sheegta ama culimo jannada Ilaahay haddou galo, war aniga ha laysoo dooro. Dadkaan waxaa isdhahaysaa sometimes muslimba maahaba, islaamnimadaba raad kumana sometimes markaad u fiirsato. Raalli ahaada, raalli ahaada, igamaydaan baran strong language, igamaydaan baran, laakiin dantaa tiri waa daalmi. We are tired, sick and tired.
Intaan idiin sheegaya, caqligaa layska qaadayaa, war indhahaa laysxirayaa, afkaa laysxirayaa. Qofka iyadoo indho iyo lugo iyo gacmo midnaba lahayn bay daf ku soo leedahay oo qabyaaladii madaxa ka degtay oo hooyadii wastay. Caqli kale ma jiro. Sheer gareeya barnaamijka, aada sheer gareeya, meel dheer gaarsiiya. Bahashu hadday quruntay, nafsigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibulmalaayiin laga galay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo daahinin, waa soo daahiray, waa soo daahiray. Carbiska Puntland baad ka sheekaynaysaa, Hargeysaad ka sheekaynaysaa, Laascaanood baad ka sheekaynaysaa. Shara reer Laascaanood waxaan leeyahay, war waxba idinkama maqnaa. Awalba Soomaaliya idinma soo garab istaagin, dowladda Soomaaliya idinma soo garab istaagin, maamul goboleedyada Soomaaliya idinma soo garab istaagin. Dhiiggiinna iyo dhacaankiinna iyo xoolihiinnaad iidoor dabacayuun ku bixiseen. Meeshiinna fadhiya, cadow kale ma lihidiin idinku, cadow kale ma lihidiin. Qofkii Soomaaliya idinka idin cadwaana isagaa naftiisa cadow ku lahaa. Cadow kale ma lihidiine Dhulbahantow, cadowgiinna koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad waa dabaqoodhi, waa dabacayuun. Dabada xabad ka geliya. Waxba Muqdisho ha ka raadinina. Kursiga Muqdisho ninka ku fadhiya waa nin irir samaalaa ee quusta, quusta. Waxa uu sheegayana waa been. Aniga Dhulbahanta mid baan leeyahay maanta: Shiina Culey halkaa ka toogta, Sharmuuto Culay halkaa ka toogta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Dhulbahantaa oo dhallinyaraahow, inta aad dunida saaran tahay caawa dembi baa kuugu socda. Nolosha Shiina Culay ou nool yahay iyo Ayuub, maxaa la yidhahdaa, Yacquub ninka la yidhaahdo, inta ay caawa laga bilaaba nool yihiin, nin walba oo dhallinyaraa oo Dhulbahantaa dembi baa ku socda, dembi baa kugu socda. Nin walba oo dhallinyaraa, war bal dhegaysta, xataa gabdhaha dhallinyaradaa ku dar. Dhulbahante, qof Dhulbahantaa oo caawa nool, Sharmuuto Culay iyo kan xune afka futadaa leh ee la yidhaahdo Yacquub Siyaad, intay nool yihiin wallaahi dembi baa idinku socda. Iska celiya. Wallaahi iidoorka iyagaa idinkaga xun, oo bilaahi oo tallaahi iidoorka idinkaa iyagaa idinkaga xun. Sababtaan idinku leeyahay idiin sheegaya, 120 qof ka badan baa isoo wacay. Markaasaa waxaa la leeyahay, war dad iyagiiba dadkoodii sidan yeelayaan, adigu maxaad ugu daba xiiqaysaa? That means anoo la leeyahay Dhulbahanta ma tihid, Daarood ma tihid, maxaad godobta ugu gelaysaa? Kuwii iyaga ka dhashay baa saas yeelayoo lacag ku raadsanayay. Waa xaqiiqadan kaala hadlaya, runtan kaala hadlaya, wallahi runtan kaala hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud, Iidoor Dabacayuun, Shiina Culay, Yacquub Siyaad ninka la yidhahdo, Dhulbahantow cadowgiinu waa intaa. Wallaahi haddaydaan garanayna anaa iga wada caqli xuntihiin dhammaantiin, anaad iga wada caqli xuntihiin, oo bilaahi oo tallaahi anaad iga wada caqli xuntihiin. Waar sheer gareeya oo qof walba oo dhallinyaraha oo Dhulbahantaa u geeya. Dembi baa kuugu socda. Shiina Culay hadduu caawa dunida kusii noolaado, Yacquub Siyaad hadduu dunida kusii noolaado, wiilka dhallinyarada ah Dhulbahantow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan nasabiyadda meel kaga jirinba. Anaa runtii idiin sheegaya. Ii door sharmuutadoodii waa xirteen. Aragsan waa taa, xabsi bay ku rideen. Foolxumadeeda iyo qaawanideeda iyo doqonnimadeeda iyo axmaqnimadeeda dunida ka xidheen oo ay islaamka indhihiisa ka qariyeen. Maxaa loo xidhoo kale? Ma waxbay dhacday? Ma waxbay dishay? Ma dowlad bay dumisay? Ma xaramkii bay ku kaadiday? May, way isqaawisay suuqa dhexdiisa. Anooba yaabanona, war qofkan yaa islaamka ka qabta? An caawa waxaan maqlayaa waa la xidhay. Somalilandna waxaan leeyahay, halkaa marbaa dunidaba wax fiican samaysay, anaan la dhaafiya, naga qariya qurunkeeda. Laakiin Dhulbahanta iyo Daarood waxaan leeyahay, sharmuutadan Shiina Culaya iyo kan kale qaniiska ah, waar ummadda ka qabsada.
Oo noloshiina ka qabta, oo dadnimadiina ka qabta, oo damiirkiina ka qabta. Waad ka qaban kartaan, ka qabta. War yaan been laysu sheegin, yaan been laysu sheegin. Wuxuu yidhi ninkii, maxaan kula dadaalaa Dalmarow, dantaadaa ku ciishay. Annagu maxaanu dadaalnaa oonu godob galnaa? Godob waaba ku jirnaa, waa galnay. Ma wixii aanu godobta u galnay ee Daarood in la difaaco, Dhulbahanta in la difaaco ahayd baa mid daarooda, laba daarooda aa laga kari laayahay. Daarooda labadaana naga soo qabta, dacwaan ka nahay. Soo qabta, waa soo qaban kartaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo qaban kartaan. Nimankaa meediyaha ka soo qabta. Sheergareeya barnaamijka, aadu sheergareeya, laagta saara, kor u qaada, kor u qaada. Dadkay daawanaya maxay ahayd? Ma wada Isaaq baa wuxuu ma wada Iidoor baa waxay daawanaya. Sheergareeya bar, laagta saara. Inta samaha jecel ee Soomaalinimada jecelay, barnaamijka sheergareeya oo kor u qaada, kor u qaada, kor ha loo riixo, kor ha loo riixo, kor ha loo riixo, kor ha loo riixo. Waxa aan caawa marka sugaynaa oo aanu berri sugaynaa laba carab leh, Siciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho ka dega, soo maa? Dowladda Puntland waxay albaabada u soo xidhay Muqdisho. Adiga shirkaagii Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday, Daaroodow, waa diiday inuu Garawe yimaado, gogashii Garawe waa diiday. Daba dhibiq dhibiqdiina joojiye ma aad joogtaan ha u dhaafina. Ma caasimad baa caasimad ka fiican? Caasimadda Garowaaba ka ammaan badan ba. Magaalada Muqdisho carbiskaad tuuga degan tahay iyo mooryaan iyo ey dagaal ka socdaa, laakiin Garowe waa diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Gogolaad dhigteen oo Soomaalinimo ah, waa diiday. In adeerkiisa u yeertay, Nairobi ugu yeertay, waa u soco weyday. Maantuu derbiga madaxa ku soo garaacaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nasabnimada Daaroodba waxaa ka dhiman Siciid Cabdulaahi Daniyo berri subaxdii halkaa iska xaadiriya. Intaasaa kaa dhiman. Gaal baa god iigu jiray, berri subaxdii garweynta ii keena. Ta ka dhici doonta, Ilaah waxaan ugu dhaartay, Ilaah in la yaabo, dunidu yaabto. Oo xiniyahaadba ka haysaan amaad xiniyaha kaga dheganaataan. Xasan Sheekh Maxamuud sama wuxuu idiin maloweeyey fuulis, doqonno, xoolo, dibaajiir, ciyaalo suuqiin, wax dhintay oo bakhtiyo idiin maleeyey. Waxaan isugu yeerayaa dhammaan maamul goboleedyada, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Shalayna muxuu lahaa? Wax madaxweyne la yidhahdo aan aniga ahayn ma jirto, wax madaxweyne la yidhaahdo oo aan aniga ahayn ma jidho, ma jidho, ma jidho. Dhug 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 dhug, diyaarad sii fuul, diyaarad soo fuul, kanka sii raac, inta soo raac, sii raac, soo raac. Ma yeelayo, loo joojin maa, waa lagu socaa, waa lagu tumaa, waa la yeelaa, baq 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 buluuq. Ciilka yaa ku baday? Siciid Nacas baa ku baday, Siciid Cabdullaahi Deni. Laakiinse xaarkiisou 9 kiilo ka cunaa berri markuu Muqdisho yimaado. Adiguba kaasii hooseeyaa, adiguba kaasii hooseeyaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Xasanow, loo joojin maa. 23 sana dhisnaydeen, 24 saacadooda ku burburaysiin. Wixii oo dhan waa ilowdeen, soo maa? Waa ilowdeen, soo maa? Dhulbahantoo la xasuuqayo, la baabu'inayo, shir wuxuu kula qabsanayay Muuse Jiidaan Jabuuti. Ereer Samaale, erir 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 Samaale. Xasan must be stop off. Soomaaliya madaxweyne uma noqon karo, ha is casilo. Intaas bis bay Soomaaliya ku badbaadaa, wax kaloo ku badbaada malaha. Midaana idiin sheega, xildhibaan walba oo kursi ku fadhiya xilligan Xasan Sheekh Maxamuud Waa ay dhalay, waa tuug tuug dhalay, waa nadal nadal dhalay, waa ninkii dalkan iyo dadkan godka ku riday, waa ninka maanta dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ugu riday, waa waxa Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalay. Xildhibaanada dhammaantood naclaana habartood ku yaal. Waxaan maqlaya kuwa ceelqaalow lagu soo doortay oo qaylqaylaaya. Arrinka yaa matashaan? Siil habartiilaa matashaan, habartiilaa matashaan. Maba hadli kartaan ba idinka. Saa waa la idi keensaday, Kenya idi keensatay, kuraasta Kenya ugu fadhidaana Kenya la hadla, naclaa idin dhalee. Kuwa dadka ugu xun waa kuwaas, kuwa ceelqaalow lagu soo doortay waa kuwa dadka ugu xun ee ugu dullisan ee ugu eysan, waa kuwaas maanta qaylaaya. Oo yaaba ku keensaday adiga? War meesha waa lagu keensaday, lacag baad qaadatee, just finish. Lacag baad qaadatay. Xasanna dantiisuu gaaray, Axmed Madoobe dantiisuu gaaray. It's your fucking problem. You can't tell me now you are crying today. Maba ii sheegi kartidba. Nacla adiga hooyadaana ku yaal. Eela ma ogeen miyaa saan in lagu galaa? Xildhibaanka qayliya, xildhibaanka qayliya, habartaa, habartaa iyo habarteedba waslaha. Eela annagaa been noo sheegi kartaan? Ma annagaa na deceive garayn kartaan? Ma annagaa caqligayga ku ciyaari kartaan? Runtaan idiin sheega anigu, khayaano way dhammaatay. Shacabka Soomaaliyeed waa soo jeedaan. Muuse tuug, Hargeysa tuug, ee Laascaano tuur, anigu waa diiday. Oo xaaka tuugeeba, xaaka tuugee. 33 sanaa la baryaayay, wiil baa isku qarxiyey, dhulkiisii ka saartay haaf Soomaali. Ma dowladaa Cisaaq noqon karaa maanta? Aniga tuugtuugaah maanaa ii sheegay kuwaas. Dhulbaanta waxaan leeyahay very sorry. Soomaalinimada ciddii idinla fahmi weysa ku dulqaata, meeshiina fadhiya. Maalin waxaa jirta labadiina lugood hoosteeda la imaan doono insha Allahu tacaala oo la rigriyadeyn doono. Ninkii soo duuli lahaana waxaan leeyahay soo soco siraaday. Kii guuraya ee Dhulbahanta maanta la dhabarku waa banaynayaa, furintaan banaynayaana waxaan leeyahay war adeero waad mahadsan tahay. Shalay Dhulbahanta iyagoo intan ka tabar yar ayaad soo hiilasay, haddaadba intan soo gaarsiisay khayr Allaha ku siiye, hore u soco. Ducadana reeb, qorigana reeb, rasaastana reeb. Rasaas Dhulbahanta uu Isaaq ka qaatay reerkii baxaya ee Daarood ama Majeerteen ama Harti, adeerow iska dhig, rasaasta iska dhig. Xumaan haddaad falaysaa layidhi wuxuun baa la xeeriyaa. Xumaan haddaad falayso war wuxuun baa la xeeriyaa. Hartiga furinta ka baxayow waxaan idin leeyahay rasaastii ay Dhulbahante ka qaateen Isaaq xabad kale ha ugu darine eh teedaa ka taga, oo taangigay qabsadeen ka taga, oo qorigay qabsadeen ka taga. Intaasaan leeyahay hartiga soo hiiliyey. Waa mahadsantihiin, shukran, jasaakum Allahu khayr. Walaalkiinoo idin garab idiin baahan baad soo garab istaagteen. Maanta se anigu waxaan hubaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex magac oo Ilaahay, Dhulbahante maanta Isaaq waa iskaga aadaa. Car ha loo kala baxo, harti oo dhan oo iska baxa, harti oo dhan ha iska tagaan. Car waxaan hubaa Dhulbahante maanta war Iidoor waa isaga filan yahay. Naagaha Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jooga wallaahi wuu isaga filan yahay. Aniga ragga Iidoorka gabdhaan u aqaanaaba, gabdho haween baan u aqaanaa. Soo kuwa 380-ka laga hayo maaha, oo xabaalaha badiyey maaha, oo orodka iyo jaanrogadka badiyey maaha. Ma rag baa kuwaas iyagoo 7 kilomitr Laascaanood u jiro ku gasaysan soo ninkii iska buriyey. War waa mahadsantihiin hartiga sii socdo, hore u socday, qoriga iyo xabadda reeba. Ilaahay baan kuugu dhaartay, bal fiiri liidashada dadka Iidoor. Waa la baxay, haddaan dagaalamaynaa, haddaan dagaalgelaynaa, harti baa kala jabay, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, harti waa baxeen, Cumar Maxamuud baa baxay, Maxamuud Saleebaan baa baxay, baq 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 baa baxday, haddaan soo qabsanaynaa. Arwuxu miskiinsanaa, war wuxuu caqli yaraa, war ii door tabartoodu way taas ahayd, balaayada qaaday, balaayada ku dhisay. Waxaan moodayay rag wax iska celin karaa. Maantay baraha bulshada ceebtooda waxaa la soo fadhiisanayaan Maxamuud Saleebaan baa baxay, waa ka tegey, haddaan gelaynaa, haddaan baaranaynaa, haddaan dagaalamaynaa.
Aha nananana. Laga dhamaado naclaa idinku yaalla. Idoor. Wallaahi bilaahi tallaahi idoor rag ba qabaan. Wallaahi bilaahi oo tallaahi rag ba qabaan. Wallaahi bilaahi tallaahi saddex magac oo ilaahay. Marka Harti waxaa leeyahay, ilma adeerayaalo, waa mahadsantihiin. Hore u socda, hubka iyo rasaasta iska reeba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciil waxaa iigu filan idinkoo rasaastii Isaaq laga qabsaday qaata gudnimo, markaasaad tirsanaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaasay gudubnimo idla gaaraysaa. Laakiini haddaa rasaasta ka tagtaan oo raggiina qaadataan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah saddex magac oo Ilaahay ka nafta igeliyey iga qaadayo waayo, Isaaq inuusan 30 sano oo dambe xitaa soo haweysanayn Dhulbahanta. Wallaahi waa iyo bilaahi iyo tallaahi. War waan idin salaamayaa. Barnaamijka sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan sugnaaba waa Siciid Cabdulaahi Deni oo carab kale la soo baxa, berritoole Muqdisho ka dega. Warmarma isagaa dhalay. Waxaan isugu yeerayaa dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleeda shir qaran, shirka wadatashiga qaranka. Baq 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 baq. Ka u horeeya tagaan fiirayna. Laakiin wuxuu yidhi maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, maxay ku nuugtaa amase ka nuugtaa? Maxaa la isku hayshaystaaba? Etoobiya soo dhoobatay Soomaaliya, Hiiraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jub halkaasi way ciirciiraysaa. Waxaynu isku hayshaysanaaba, waxaynu isi sii hayshaysanaaba waa maalmo yar haddaan dameerkaas laga gaarin dalka, dameerkaas haddaan dalka laga gaarin oo dameerka Axmed Madoobe ah dalka laga gaarin. Aniga runtaa idiin sheegaa, Soomaaliya cadow kaleba ma lahaba, waa Axmed Madoobe iyo Xasan. Wallaahi waa labada ehelu naar, wallaahi cid kale maaha. Labadaa amay Soomaaliya iska qabeen. Haddaa iska qaban weysaan labadaas oo meel isaga saari weysaan, is up to you Somalian people, idinka idin taalla. Laakiin aniga midiga qora, haddaan doona aan dambaabo, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhashay oo cusboonaanaya oo Soomaali hagaajinaya, anigu ma aaminsanay. Haddau dhinto, Ilaahay inta nafta ka qaado uu nafta ku soo celiyo oo la yidhaahdo waa qof cusub, xitaa ma yeelayo. Evil, evil aad taqaano, fiiri, evil aad taqaano, who are you lama dhaho. Waa evil, waa shaytaan, waa ehlunaar. Ilaahay baa kitaabadiisa ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Kitaabada Ilaahay akhriya ee dhaqanka Xasanna fiiriya. Waa munaafiq, munaafiq akbar munaafiq. Hadduu munaafiq Nabi Maxamed dabadiis uu dunidan yimid calayhi salaatu wasalaam, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga abyaal ma haystaya, abtiyaashay raalli ahaada, idinma haysto, shaksiyaa ku dheganaya, idinma haysto. Abtiyaashayna magacabiistooda kuma dhigi karaan, laakiin shaksiga aan ku dheganahay waa ku dhegaa. Adigu ama ka xanaaq ama iska dhaaf. Axmed Madoobe baan ku dheganahay, Siciid Dariyaan ku dheganahay, Xasanaan ku dheganahay, Muuse Juudaanaan ku dheganahay. Ay dhalay oo dhan oo ummadan iyo dalkan iyo dadkan ka socon weyin waa ka dheganahay, waa ku dheganahay. Qabiilkow doonaha kasoo jeedo, is your problem. Haddaad u aragta anigu inaan qabiilkaaga ku dheganahay, very sorry, waryaa, raalli ahow, kuma dhegana qabiilkaaga. Shaksi baan haystaa, ay dhalaan ku dheganahay, aan u jeedo, adiguna aad rabto inaad indhahayga geliso tiraahdo waa nabi. Don't deceive me, my friend, you cannot deceive me. Waxaan iyagoo noolaynaan Soomaaliya qori sidanay oo kulligood juhulo ah oo aan ma iyo ba kala saari karin baa qori halkaa noogu jiray. Cali Mahdi ugu weynaa ninkii Villa Soomaaliya geliyey ismii, runtaan kuu sheegaa. Laakiin runtii xaqiiqadu waxay tahay they are deceiving. Ama ku qanaca iska daa. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, ana baqanin.
Boqorkii beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkoodii oo idinleh habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, qof walba saacaday u tahay. Dalka iyo dadka cadowga Allah inooga qabto. Aamiintana soo wada qora, barnaamijkana sheer gareeya, meel dheer gaarsiiya. Hadday bilaabatay berigay rag rabtaa. Hadduu Xasan isku soo colaayo, Xasan hadduu isku soo colaayo, waa joogaynaa. Loogow loogaba joogo. Waxaan sugayaa warqadda ka soo baxda Garowe, qacda ka yeedhi doonta. I don't know miyay soo baxdayba. Qacda ka yeedhi doonta ayaa la yaabanahay. Waa hadday raganimo jirto, waa haddii Siciid go'aan leeyahay, waa haddii maamulka Puntland, dowladda Puntland ay go'aan leeyihiin. Waa haddii kalena dabaday ruxi doonaan dee inta music loo tumo. Muqdishoa ka digi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.